Safar dheer kadib waxaanu soo gaadhnay Balli Halac ee ka tirsan gobolka Sool. Halkan iga dambaysa waxaa ka dhacay maanta shil, kaasoo ahaa in halkan iga dambaysa ay ku gubatay ama ay ku qaraxday kaalin shidaal. Kaalinta shidaal waxaa ku naf waayey dad tiradoodu gaadhayso shan qof, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen oo gaadhaysa toddoba qof. Halkan waxaa ku sugan mayor ku-xigeenka magaalada Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta booliska, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba agaasimaha arrimaha bulshada ayaa halkan soo gaadhay, iyo weliba xubno ka tirsan golaha dhexe ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in dadkan dhintay ay ku jireen hooyo markaasi uur leh iyo weliba labadeeda ilmood oo markaasi iyaguna marka halkan ku naf waayey. Waxaa kaloo halkan ku naf waayey laba qof iyaguna oo kale oo ka adeeganayay. Goobtan waxaa isugu jirta goob, sidan loo sheegay, goob shidaal iyo weliba goob ganacsi oo markaasi lagu iibiyo dharka iyo weliba alaabaha kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa, sidii odayaashii iga horreysayba sheegeen, masiibada halkan ka dhacday oo aynu u nimi, oo runtii naf iyo maalba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka ugu horeysa dadkii halkan dabkan iyo dhibaatada halkan ka dhacday ku geeriyooday, Ilaahay marka ugu horeysa waxaan u baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Sidii dee axaadiista iyo culimada iyo nabigeena way noo sheegeen calayhi salaatu wasalaam, qofka dabka ku dhintaa wuxuu ka mid yahay shuhaadadu baa lagu tiriyaa. Marka Ilaahay waxaan agtiisa uga rajaynaynaa inay jannadii Ilaahay galaan. Runtii aad baanu uga murugeysanahay, laakiin dee dad islaama baynu nahay, qadarka Ilaahay baynu rumaysannahay oo ku qanacsannahay. Dhammaanteenna dee geeri baynu ku wada xukumanahay, laakiin qof walba sabab buu ku dhimanayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka inuu u naxariisto. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynaynaa oo la tiiraanyada la qaybsanaynaa dadkii ehelka ahaa ee dadkaasu ka tageen, oo runtii maanta sida la sheegay dee naf iyo maalba iska raaceen. Meeshaan dukaan camiran bay ahayd, hanti baa taallay, mid ammaana noqon kartaa taallay, mid ay lahaayeen oo dadka ku dhintay ama dhibaatada kusoo gaadhay ama ku dhaawacmay ay lahaayeen baa taallay. Dee magaalo dhan oo isku nool bay ahayd. Runtii maantana waa taagagi bannaan baynu taagannahay. Ilaahay baa qadaray innaga, laakiin waxaa laynaga rabaa waxaa weeye waa itixaan ina saaran. Marka waxaa la rabaa dadka walaalaheena inaynu u gurmano, inta caafimaadka u baahana inaynu la dadaallo oo caafimaadkooda iyo xaaladooda ka warhayno, inta u baahan maxay haytooy ka soo hadhay ah in loo cawl celiyo hantidoodii, naf ma soo celin karne, inaynu iyadana aynu la dadaallo. Cidda ugu horeysa mas'uuliyaddu saaran tahay waa inagoo maamulka ka soconna iyo khiyaarta halka maraysay. Cidda ku xigtaana waxa weeye waa dariskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qofba qofku siduu kusii xigay iyo reer Balharac, inaynu markaa dadkaas aynu usoo gurmano, isgarab taagno, murugada la qaybsano. Intaasunbaa laynooga baahan yahay dee innaga karaankeenna ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa intii dhimatana inuu naxariisto, intii hantidooda ku waayena Ilaahay inuu u cawl celiyo, intii ku dhaawacantay ama qalbiyan dhaawac ha u soo gaadho ama jimsiyan ha u soo gaadhe, Ilaahay inuu caafimaad siiyo ayaynu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii masiibo iyo maxaa la yidhaahdaa dhacdo aada u xanuun badan baa ka dhacday maanta Balli Hadhac. Marka laga yimaado khasaaraha adduunya ka dhacay, waxaad dareemi karaysaan dhimashada maxaa la dhahayay uu dabkani geystay. Hooyo xaamilo ah, laba ciyaal ay dhashay iyo maxaa la yidhaahdaa saddex qof oo kale baa sababsaday dabka maanta halkan ka dhacay. Runtii waa dhacdo aad u naxdin badan oo qof kastoo islaama, qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo maxaa la yidhaahdaa reer SSC Khaatumo iyo qof kastoo deegaankan degan runtii xanuun iyo culays iyo maaragtay mushkilad ku ah. Aad baan uga xunnahay. Si guud maamulka SSC Khaatumo waxaanu murugada iyo maxaa la yidhaahdaa culayska la wadaagaynaa waalidkii iyo ehelkii maxaa la dhahayay mushkiladda ku dhacday. Runtiina waxaan Ilaahay inooga wada baryaynaa inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo, booskiina uu cawil khayr qaba uu Ilaahay inoogu bedelo. Bil Rabadaan baynu ku jiraa, samir aynu dhacdadan ka qaadanno iyo inaynu ku samirnaa waxay inoo kordhinaysaa maxaa la yidhaahdayey miisaanka xasanaadka.
Doc kalena cibro qaadasho iyo inaan geeridu meel la jirin ayaabay, maxaa la dhahayay, inoo tahay. Dhimashada shanta ah ee ay ku jirto hooyada uur kale waxaa raacaa dhaawac, maxaa la yidhaahdayey, 10 ka badan. Khasaaraha kale isaguna jira dee dhammaanteed, maxaa la yidhaahdayey, waa goobjoog baynu nahay, waynu aragnaa. Maamulka waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay in dadka iminka inta dhaawacaana wixii loo qaban karayo loo qabto, maxaa la yidhaahdayey, dadka kale ee culaysku soo gaadhay ama, maxaa la dhahayay, wax soo gaadhayna in, maxaa la dhahay, loo qareemo oo wixii loo qaban karayo loo qabto. Si guudna mushkiladdu cid gaara kuma dhicin, inagoo dhan bay inagu wada dhacday, culayskuna inagoo dhan buu ina wada saaran yahay. Dee inaynu walaalaheena, maxaa la yidhaahday, dhintay aynu u ducayno intii qaangaadhka ahayd, ehelada geeridu soo gaadhayna aynu xanuunka la wada qaybsanaa waa mas'uuliyad inagoo dhan ina wada saaran. Mar kale waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, booskoodiina cawl khayr qaba Ilaahay.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta aniyo tiimkan Balli Hadhac oo maanta masiibo weyne ka dhacday. Waxaanu kasoo kicitanay Laascaanood, magaalo wada shoogsan ayaanu nimid. Intii dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto hooyadaa uurka leh ee shahiiday maanta iyadoo sooman, ilmaheedii caloosha ku sidata, labadeedii caruurahana raaceen. Guryahani saaka way buuxeen oo waxaa yaalay maal aad u fara badan. Farxad baa ka muuqanaysay, waa laga ciidayey, dhar ciideed baa yaalay dukaanka naga dambeeya. Maantana siduu yahay waad aragtaan, lafa dad iyo dhiig ayaa ka soo uraya iyo shidaalkii. Masiibadaasaa dhacday. Waxaan marka hore u ducaynaynaa, u tacsiyadaynaynaa ehelada iyo qaraabada guryaha caawa madow ee xalay camirnaa, in Ilaahay samir iyo iimaan siiyo, qadarka Ilaahayna kuwa ku maarata ku qanacsan Ilaahay uu ka dhigo, qalbiyadoodana Ilaahay uu samir ku dado. Reer baa waxaa ka soo hadhay aabbihii iyo wiil yar. Wiilkaa yaroo weliba isna ku ballansanaa dukaanka oo yidhi, hooye waxay igu tidhi soo maydh maydho oo dhar ciidan kugu cabirayaa kaalay. Suu u soo ordayeyna dukaankiibuu yimi, hooye kula ballantay, waad garanaysaa ilmo yaroo la yidhi kaalay dhar ciideed soo doono. Halkaa markuu hortiisa marayana wuxuu arkay hooyadiis iyo baa ololaysa. Wiilkii dukaankan lahaana isagoo ololayu ka hor yimid, wuu cararay, inkastuu yar yahay oo ilmo yar oo 5 sano ka yar uu yahay. Waad garan kartaa dadka magaaladan jooga maanta waxa ay la kulmeen, dadkii ay arkayaan oo gubanaya aanay waxna ka qaban karin. Waa masiibo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timid, Ilaahayna waxba lama lihin, isaga ayaa lahaa, isagaana qaatay. Dhammaan oo dhan baanu reer Balli Hadhac oo dhan baan leenahay samir iyo iimaan. Way dadaaleen oo way isu soo gurmadeen, meel walba booyadaha ka yimid, laakiin wax Ilaahay wuxuu leeyahay uu qaadanayo cidina kama reebi karto. Waxaan leenahay marka hore dadkeenna halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u xooggan. Laba reer baa ku rogmaday, aabbihii iyo hooyadii dukaankan meeshan lahaa aad arkaysaane dhuxulaha noqday. Midna wuxuu yaalaa Wirwiro, waa sakaraada, mana qaadmayaa la yidhi, kooma ku jiraa. Hooyadiina waxay taalaa Laascaanood. Caruurtii mid baa dhintay, wiil dariska ah isaguna waa dhintay. Dee dadkaas in loo soo gurmado ee cisbitaalada yalle weli aan qabriga lagu hubsanin ee nool in loo soo gurmado oo muxuu ahay dadka meelaha cisbitaal dad gubtay aynu ku daweysano. Reer SSC ma lihin hadeerto. Dadkaas haddii ay Ilaahay nolol ugu talagalay, wixii dhaawaca in meelaha ku habboon la geeyo, si deg dega looga howlgalo ayaan muxuu ahaaye ku baaqaynaa marka hore. Inta halkan joogtana sidii gurmad loola soo gaari lahaa. Maalkii dadkiiba way israaceen, waa qof cisbitaal yaalla iyo muxuu ahaayey qof tegey, hantina way raaceen. Kuwa joogana dee maanta waxay ku joogaan yacni trauma iyo maaragtay yacni qofkii ololaya arkaya, waad garan kartaa xaalkiisa. Marka waxaan leenahay dhammaanteen oo dhan bay inaga tageen. Annagaba waxaanu halkaa uga soo cararnay yacni muraara dilaaca aad la soo qaybsataan oo madaxa soo gelisaan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu labada gacmood iyo labada lugoodba isugu wada geyno, dal iyo dibad dhammaanteen, dadkaas sidii loo guri lahaa inta nool, inta kalena looga qayb qaadan lahaa dhibkii halkan ka dhacay ayaynu isfaraynaa dhammaanteen. Mar labaad samir iyo iimaan baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, su'aasha Allah ha u fududeeyo. Geeri xanuun badan bay dhimatay, caaway gurigeedii runta haa joogtaa. Ilaahayga u afxidhnayd ee aqbalkiisa ajiibtay ee amarkiisa qaadatay ee u afxidhnayd ayaan waxaan uga baryaynaa isagaa raxmad lehe inuu u naxariisto oo qabrigeeda beerbeeraha jannada ka mida uga dhigo. Saygeediioo maanta xalay guri camiran joogay oo caawa afar qofkii uurka ku jiray uu sugayay iyo saddex kale ka tageen iyo isaga iyo wiil yarina isku soo hadheen, qalbigiisa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir ku dado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cawil khayr qaba uu siiyo reerkaas. Reerka kalena intii dhimatay Allah u naxariisto.
Inta bugtana Allaha caafiyaanu leenahay, kuwa bukana Allaha noogu boogadhayo dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maqaadiir baa halkan ka dhacday saaka. Kolley waa laga soo warbixiyey intii ay ahayd. Guud ahaan dadka dhintay waxay ahayd lix qof oo waxaan ku hooyo ay ku jirtay oo ilmaheedii caloosha ku sidata iyo dadka tobaniyo ku dhow dhaawaca. Hanti waxaan kugu sheegay dhowr boqol oo kun ku dhowna meesha ku khasaarooday, guryo iyo waxaan kugu sheegay tii taale, intaaba waa lasoo sheegay. Waxaan rabaa dadkaasi, waxaan kugu sheegay, innagaa u xigna dad markaynu kala saari mayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka, gaar ahaana reer SSC, gaar ahaana dadka deegaankan bay waxaan kugu sheegay mas-uuliyadda saaranta ee dadkani waxaan kugu dhibaatada kusoo agaadhay. Waxaan rabnaa inaynu midayno cududeenna sidaynu dadka ugu gurman lahayn, oo wixii maamul ka imaanayana waxaan kugu sheegay maamulka la mariyo, wixii deegaankaana waxaan kugu sheegay guddi wadaada ah oo waxaan kugu sheegay insha Allahu tacaala deegaanka ah oo dad aamin ah waxaan kugu sheegay islaam baynu waxaan kugu sheegay ka dhigaynaa. Marka guddidaas iyadu inay isxilqaanto oo dumar iyo ragba isku biirsato oo ay dadkaas sidii loogu gurman lahay deegaanka ka shaqayso, wixii waxaan kuu sheegay dibadda ka imaanaya, deegaanada kale ka imaanaya, sidaana nana u soo gaadhsiin lahayn iyo dowladda isku duuban guud ahaan aan ku dadaalo. Intaasaa muhiima. Waxaan codsanayaa, waxaan kugu sheegay, ciddii wax ku kaalmeyn karta dadkaas inay waxaan kugu sheegay ku kaalmayso, la iskuna hagaajiyo, waxaan kugu sheegay dariiq toosan la wada mariyo si dadkaas waxaan kugu sheegay bal wixii nafti tagtay, wixii waxaan ku hanti lahaa bal in waxun waxaan kugu sheegay ka gaarno ka gudno. Inahaasaan ku gabagabaynayaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dadkii maanta halkaa ku shahiiday, lixda qof ahaa ee hooyadii ilmaheedii isistay iyo saddex labada carruurta ahaa iyo kuwii la geeriyooday, samir iimaan Allah naga siiyo. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boog dhago. Waad aragtaan goobtan quruxda badneed ee ganacsiga ahayd ee camirneed ee laga adeeganayay ee kaalin shidaal lahayd ee dukaan carwo lahayd oo haddeer dukutaakuma wax dhex yaala aan damaska ahayn aysan jirin. Waxaan leenahay waa la samriyaa, in lagu samro qofkii samraa Ilaahay sadkiisa siiyaa. Waxa weeyaan meel ka kheyr badan oo ka fiican buu Ilaahay uga soo saari doonaa. Waxaan leenahay dadka reer SSC-na inay garab istaagaan dadka waxyaalahooda ku dhacday. Annaga ka boolis ahaan markii hawshaasi dhacday waxaa markiiba ka soo howlgalay oo dhinacayga taagan taliyihii saldhigga degmada Werwer oo kiiska intiisa badneed gacanta ku dhigay. Waxaan isku soo raacnay magaalada Laascaanood taliyihii laanta dabdemiska ee gobolka Sool. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa annagoo iskaashanayna dadka deegaanka iyo dadkii goobjoogayaasha ahaa kiiskan dabka ah dhacay wixii sababay iyo wuxuu ka yimid inaan soo caddeyn doonno, sugi doonnaa waqtigeeda iyo baaritaanka wixii ka soo baxo. Waxaa jooga laamihii CID ahaa ee waxa weeye ama kuwii degmada ahaa ama kuwii reer gobol ahaaba, maanta waxay ku sugayiin Balharac, waxayna gacanta ku hayaan kiiska baaristiisa. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa kiis qurux badan oo waxa weeye waddadii lahaana maro oo cadaaladna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka halkaa ku shiidayna inaan si wadar guuda aynu u wada duceyno iyadoo maanta bil Ramadaana 10-ka ugu dambeysay insha Allahu tacaala.
2024 degmada Balharac aynu joogno hadeerto waxaa ka dhacay geeri aada u naxdin badan, geeridaas oo ah shan qof oo dhimashaa iyo tobaneeyo dhaawaca. Anigu maanta ciidan ahaan, boolis ahaan waa ka howlgallay kiiskiisa iyo arrinkaa wixii dabkaas sababayna meel fiican ayuu haddeer marayaa insha Allah, kana hordhici mayno, baadhistaan usoo gabagabaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas kaga baxa, bilahi tawfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan tacsi tiiraayaan lagu diraynaa dhammaan intii maanta halkan ku shahiiday, khasaaraha halkaa maanta ka dhacay ku shahiiday naf iyo maalba. Maanta halkan waan ku burburnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba reer Balharac iyo gaar ahaan iyo guud ahaaneedba tacsi tiiraan yar baan u diraynaa. Dhammaanteen waxaynu halkaa ugu soo wada marnay wanaynu awood iyo muruq iyo maalba waxay ahayd intii halkaas taan inuu soo gurmatay, intii soo gurmatay ee agaarka degmada Balharac Aad iyo aad ba iyaguna u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Kiiska halkan ka dhacay, ciidanka biliiska iyo ciidanka demiska ee SSC Khaatumo intuba gacantay si wada jir ayay u baadhayaan. Waajibkeeduna halkan insha Allah haddii la yidhaha si ugu dhaqsaa badan inaan kusoo gabagabaynaa insha Allah la rajaynaynaa. Intii ku dhaawacmatayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sare cala siiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Wabillahi tawfiiq.